Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka aynu ku baranayno chemistry, oo markaasi course aynu ku baranayno maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka form 3. Waxaan maraynaa lesson 28, oo markaasi ah cashirka 28aad. Cashirkane waxaynu ku baranaynaa waa basic concepts of thermodynamics, waa hordhac ku saabsan ama faham markaasi aas-aasi ah oo ku saabsan thermodynamiga ayaana cashirkan aynu ku baranaynaa. Waana cashirka koobaad ee cutubka afraad ee maadada chemistryga ee fasalka ee form 3, oo isaga cutubka afraad ee chemistryga form 3ga wuxuu ka hadlaa maxay? Introduction to thermodynamic, oo hordhac ku saabsan thermodynamiga si guud ahaan ayuu markaasi uga hadlaa. So marka cashirkan 28aad ah markaasi cashirada chemistryga fasalka form 3, sidoo kale wuxuu yahay cashirka koowaad ee cutubka afraad ee maadada chemistryga fasalka form 3. Waxaan filaa marka saddexdii cutub aynu horey usoo qaadanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan saddexdaas cutubna, waad markaasina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram ama email idinoo soo diri kartaa, adiga oo fariintaada canwaan uga dhigayo qaybtaad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka ka jeediyey muuqaaladii hore ama chapteradii hore ee saddexda ahaan in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo.